Xasan Sheekh Maxamuud markaa tan ay ku meeraysanayaan, Xasan markaa waa inuu aragtida bedelaa ah si aan loo arag inay duulaan ku yihiin Somaliland ama ay colaad wadaan. Waa inuu aragtida mandaqada bedelaa oo ah waxaan u tagnay, uu ra-iisul wasaaruhu u tagayaa inaanu samayno wada hadal Soomaaliya iyo maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo ah oo aanu maxaabiista isku haystaan aanu kala wareejino. Aragtaas uu gudbinaya beesha caalamka u gudbinaya, mandaqadu u gudbinaya, wuxuu jeedinaya indhahana haysta. Ta labaad, adiga uu qowracay markaa. Haddii aad inuun siyaasadda Somaliland fahmi lahayd, Maryacsow, kumaad faanteen hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu ku qowracay, maamul buu kaa soo qaaday inuu adiga kuu arriminayo, uu isagu wax kuu yeedhinayo, uu isagu Laascaanood arrinteeda dhammayn karayo oo gogasha dhigi karayo, aad waxba aad dhammaysan karayn ayuu tilmaamay. Marka haddaba Somaliland inaadan ceeb ka weyni maanta ma taalo. Tii Goojacadda iyo waxaan laga sheekeynayo maanta ceeb ka weyni ma taalo in Somaliland ay gudaheyga joogaan Soomaaliya oo adiga maanta kugu dhex shaaxaynayaan. Laascaanood wixii ka dhacay Eeg, Laascaanood wixii ka dhacay.
Xasan Sheekh baa la isku dhiibay minka.
Maxamed Axmedow.
Ka Khadaro kuu dhibay, kelmadaas baan kaga baxaya. Laascaanood wixii ka dhacay may ahayn dal kale. Ciidamada Somaliland dal kale may soo jabin, ciidamada Somaliland meel kale umay soo bixin, isla dalka gudihiisi weeyaan.
Su-aasha ka jawaab, waad ka baxaysaa.
Inaad tahay weydiinayso.
Hadal badan waa Horta su-aasha kama sii jawaab, Khadar, si hadalkabo in nimankaa wadaga tallaabo.
Waaba ka baxayaabe.
Su-aasheedu waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maanta ma waxaad ku eedanaysaa 300 askaraa laga qabsaday? Ma gobol baa laga qabsaday? Maxaad ku eedanaysaa maanta? Bal dadka u sheego waxaad tahaa waxaas iyo waxaasaa laga qabtay.
Waaye, mutugal waaye.
Waxaana ka hadli lahay Maxamed Axmedow.
Waaye. Mutugal waaye. Inaad haddii xataa 500 haddii xataa laga qabto, 600 laga qabto, dal kale ma qabanayo, Somaliland dhexdeeda weeyaan. Waxaas wax weyn maaha, waa gobol Somaliland ka mid one. Taa wax weyn maaha, wax la dhamayn karayo taas weeyaan. Marka anigu muhiimadda waxa weeyaan, waa xukuumaddan meesha joogta ee taagta daran leh ma waxay u taqaanaa xadkii Somaliland og? Waayo mid kastoo maanta hadlo wuxuu ku odhanaya aragtaa Marya Caddo dhan bay wada qabaan. Laascanood annagu oo nalooma dhiibin, oo sodiga barasaabka ugu magacaabayey, soo ka gudoomiye baarlamaanku jooga, sodiga wasiirada u magacaabaya. Laascanood waa Somaliland, way wada ognahay. Shalayna cidda fidnada iyo dhibta keentayna adiga aad tahay ood la socotay oo aad lahayd kaalaya qaranka ila fashila, kaalaya ila baabiya, gacan libaaxan ininkuna xagga kaga soo dhufta, annaguna gacan libaax baan kaga dhufanaynaa. Kii lahaa Cabdiraxmaan Ciruha iyo xisbigiisa Wadani. Idinkaa shalayna dhibaatadaa waday, maantana idinkunbaa dalkii ka dhigay oog oo Laascaanoodna fasaxay, oo maanta ceebta ugu weynay idinkay dul hoganaysaa in Somaliland maanta ay ka arriminayso Soomaaliya oo adiga wax lagu yeedhinayo. Maanta ceeb ka weyni ma jirto. Adiguna asaambusaha ku cunayso Hargeysa ood qoslayso le fanaan hebelow iyo hees haa Cirro ma toostay, waan kacay hees wasiida Khadarow.
Dal isku keena reer Dhulbahante iyo Warsangeli. Nimankaasi waa Harti, waa niman reer Somaliland, deegaankay nalale xuduudka ku jira. Haddaad ka shaqaynayseen kala fogeyntooda oo marka horeba aad islahaydeen kursiga ku fuula oo xumaan abuura oo baashan meeshaa gaadhsiiseen, waa nin looma baahnee, baashan dib ha la iskugu soo noqdo. Annagu reer Awdal baan nahay, halkaasaan joognaa, waxba idinkuma qabno. Somaliland saddex wasiir baana siisan, saddexda wasiir een qaadanno ee aan halka ku haynaa nama anfacdo. 28 wasiir baa la magacaabaa, saddex baan ka qaadana, 5% baa lanaga siiyaa. Reerana waynu nahay. Waxaan intaa ilaalinaynaa oon leenahay, war meeshaad 93-kii Boorama kusoo dhisteen ha la wada lahaado, aan wada joogno. Kuwa haddaad fasaxaysaan, kuwiinaa maanta yimidow, war niow ood leedihiin Muusa kuwaa fasaxay, annagana Ciraana fasaxaya. Hadda dhegaysta, waa saan idinla hadlayno. Haddaad iminka kuwa u taqaanaan inay naga tegeen ood u taqaanaan maamul gaara inay yihiin, isaga iyo Gadabuursi baan nahay. Bahashan dib ha loogu noqdo oo laba reer ha laynoogu qaybiyo. Hadda waa xukuumadda Ciro ee maanta fadhida. Haddaad u taqaano Harti inuu na daayey oo uu Laascaanood iyo deegaanadiisii la go'ayo, dee isaga iyo Gadabuursi baan nahay, laba ninoo diraan nahay, laba ninoo walaalaa baan nahay. Dhul dhexda inoogu dhufta. Inaad 28 wasiir igu dul qaadato, madaxweyne igu dul qaadato, maxkamad igu dul qaadato, dee kaa yeeli maayo. Kaasaad u fasaxdaan ana u tegaya. Bahashan aan ka wada shaqayno maslaxadeeda iyo nidaamkeeda. Anigu weli lexejaalaanu ka qabnaa, waxaanu lexejaalo ka qabnaa inaan meesha sii wada joogno. Hadday Ciraha maanta joogay u aqoonsaday Xamse inuu Laascaanood yimaado ka hadli waayey, macnaheedu waxa weeye Harti waxaan u fasaxay maamul inay yeeshaan.
Waayahay, isagii Gadabuursanaynu ku soo hadhnay. War qaybtaydii baan rabaa, qaybtaada qaado. Saddex wasiir ima anfacda, adna 28 inaad qaadato. Anna waan tegey. Markaa Isaaq laan Cirow ku dhawaaq in maadeerayaal hadalka waadii ka degay. Waxaanan ka sugi doonaa Ciro inuu ku dhawaaqo Isaaq laan, annaguna aanu Awdal Stateyadii iyo gobolladeedii la goono, aan halkaa idinka marno, nin waliba deegaankiisa goosto. Laakiin midun baan maanta ku nasan karaa, waa inuu ka jawaabo, ka hadlo, wax yidhaahdo dee ilmadare. Taariikhdu maanta wayse soo celisay, waxayse soo celisay 2003 doorashadii dhacday ee Daahir Riyaale lagu doortay. Lascanood Puntland baa ka talinaysoo joogtay, waxna umaynaan waayin. Weynagii aan dooranay aqlabiyad Daahir Riyaale lagu keenay. Daahir Riyaale waa tegey, kama sheekeynoo ma odhan xilligaa halkaasay aan joogay oo oog baan kula wareegay ciidamadaydii iyo qaranka, laakiin hore u socday oo wuu ballaariyey. Si kastoo ahaataba, Somaliland gacanta Somaliland waxay soo gashay Laascaanood ilaa xuduudaheennii. Diiraddaa lagu eegayay Garowe waqtiyadii ugu dambeysay, xataa Siiraanya yimid. Maanta inamada dhalinyarada ee TikTokan joogta ee taageersan xisbiga Wadani waxay ku leeyihiin: annagu xukuumadda Oog baan kula wareegnay. Oog haddaan kula wareegnay, Oog maala laga qabsaday. Eg, waa caqli xumo, waa jaahilnimo, waa xoolanimo. Qarankan maalinba meel buu taagan yahay. Weli kamay hadal nimanka xisbiga Wadaniya ee joogay, ma xusaan wixii shalay. Waxay arkayaan dagaalkii dhacay, dagaal qabyaaladeedoo lasoo qaaday, wixii Somaliland Laascaanood lagaga yimid ee lagaga soo duulay Jigjiga, lagaga yimiday Gado, looga yimiday Laaskambodi iyo meel ka sarreysa ee la rabay Somaliland in lala dagaalamo. Ma qiimeynayaan, laakiin waxay eegayaan keliya oo indhahoogu arkayaan halkan ciidanku joogo. Shalayna ma xusayaan waxa la joogay halkaa yaa keenay Daahir Rayaale. Daahir Rayaale maxay u yaqaaneen oo Laascaanood yimid? Maxay u yaqaaneen? Ninkii halka milyan lagu yidhi dekada Lughayo ku samee, tuug jeebka ku qarsaday buu u yaqaanay Ciro iyo xisbigaa Wadani. Hadeeg may oranin oo maalin qura may xusin waa madaxweynihii halkaa tegey, Laascaanood lagu xabadeeyey, naftiisa lagu dili gaadhay, ka soo baxay, haddana mar labaad xoreeyey. Ma xusaan, laakiin caybay ku bedeleen. Dadkan aad wax ka sugaysaani ka shalay ka yimiday ay ku lahaayeen waa inuu Muuse Biixi ka soo baxaa Laascaanood u og yimaadaa oo ka soo saartaa ciidamadiisa. 150 cod baan ka haynaa. Ciidamada lala dagaalamayey af iyo adinba, buuraha lagula dagaalamayey, jabhadaa lala baxay. Waxa la rabay ciidanka Oog in la keeno. Ciidankii Oog bay yimaadeen, haddana Oog baa lagu cayayaa. Waxaa la leeyahay annaga Oog Laascaanood kama talino ee Oog bay ciidankii jooga. Bal hadda ummadani goormay waalan tahay? Maxay saxan yihiin kuwa aqli darrada ku taageersanow? Waa nimanka u yaqaana xuduudkii Oog. Dadkaasi manay hayn deegaanadaa degani Somaliland, waa Somaliland. Maanta kamay hadal. Anugu midaan aaminsanahay sidan xogta ku hayo, waxaa lanagu yidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba markii howlahani socdeen Cira waa la hadlay, cajaladaa laga duubtay, recording baa laga hayaa. Hadduu hadlo waa la fasaxaya. Waxaa la leeyahay shalay sawdigii lahaa Laascaanood ka soo saara Ciro, ciidanku halkaasay marayaan, kanay marayaan, waxbaa laga hayaa, wixii laga hayaa la fasaxaya. Walaalaya, ninkani ma hadli karo, ma fahmaysaan? Ma hadli karo, kama hadli karo Laascaanood. Muu soo qaaday Laascaanood iyo waxa codad baa laga hayaa. Codadkuus dowladda Soomaaliya kula hadlayay waa la hayaa, waa la duubtay, isagaa lagu aabayuusayaa. Maanta waxaa la leeyahay haddaad hadasho ood Laascaanood soo qaaddo, wixii aynu isku ogeyn baan sii daynaynaa. Walaalayaal, ninkani muxuu uga hadli waayey? Waa xukuumaddani xuduudkeegu halkuu yahay iyay u taliyaan. Haddaad inagu tiraahdo Og Isaaq iyo Gadabuursi miyaa Somaliland degan? Anigu nin reer Booramaa baan ahay, nin reer Awdala baan ahay. Haddii laynagu odhanayo war axdi qaabnameedkii iyo wixii aynu ku galnay shirkii Boorama 1993-kii waa la bedelay, Harti baa inagula jiray, Harti waan fasaxnay, maantaynu mid cusub keenaynaa.
Oo labadeenna reer baa heshiinayna, dee shir cusub ha la furo. Ciro maanta waa ninka ugu sarreeya ee qarankan xukuumaddiisa ee gacanta ku haya. Hadduu ummadda kala diray, uu inagu leeyahay waa bal bahashii way xumaatay oo Daarood baan fasaxnay, dirnimaynu ku heshiinaynaa, dowlad Dir baan dhisaynaa, dee aan axdin qaramadii iyo shir kala galno. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu ninkaasi ku fashilmay wixii aynu shalay u dooran. Wixii loo doortay horta waa ku fashilmay. Wuxuu ugu fashilmay nin dalkiisii iyo dadkiisii iyo deegaanadu ka talinayay. Si haddaan imika ka sheekayno, Somaliland kama talinayne, meel baa oo ciidan baa haysto, Khaatumay la baxeen. Waa 2003 markii Daahir Riyaalada dooranayay, Puntland ba dhex fadhiday, haddana doorasha inoo dhacday. Kamaynaan samrin oo qarankeenii gacanteennanu ku soo qabanay, waynanu nimidoo Laascaanood baynu ka talinaynay ilaa maanta. Hadday haddana wax qaldamaan oo jamballo kale la keeno, cadaawad reerood la keeno, wax qaldamaan, dee meeshii kamaynaan talaasulin, xuduudkii waa halkiisii. Waa in dowladda maanta joogtaa ay ka hadasho, wax saxdo, wixii qaldamay saxdo. Hadday xuduudka ogu taqaanana, dee ummadda ha u sheegto, ha tiraahdo xuduudkeenu waa oog oo waa oog haynagu tiraahdo oo ha caddayso. Haddii kale ha ka hadasha arrimahan, waxaan meesha ka socda ha ka hadasho. Jamballo fara badan baa yaalla. Dowladda Soomaaliya iyo Ciro iyo Xamse way sogaayeen markii Laascaanood la imanayay, maantana way sog yihiin. Haddaan is ogeyn, waa inuu hal kelmad oo adag hadlaa, u yidhahdaa waa madaxweyne ummaddan halkaa joogta ee maamul sheeganaysa haddii shalay la dhibaateeyey, dee maanta waa inuu saxo yidhaahdo war wixii shalay dhacay ka raalli ahaada, anaa saxaya, maglo waan ka bixinaya, waa deegaankiisii, waa dadkiisii. Anuu reer Ascaanood waxaan u aqaanaa niman Somalilandana, sidaan anoo reer Awdala u ahay bay iyagu u yihiin. Haddii nimankaa lagu gafay waanu la hadlo, haddaan sir laga hayn inaade waxba yaynaan buuqa isku qarinin. Reer Wadaniyow, waxaad ku fashilanteen mucaaridnimadii, waxaad ku fashilanteen xukuumaddii. Mucaarid markaad ahaydeen jibuuraad fuusheen, ciidankii qarankaad la dagaalanteen si kursigan aad u soo fuushaan. Kursigani inuu macaan yahay baad u haysateen. Kursigani maslaxad buu u baahan yahay, odaynimuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay ummad isku hayn. Ciddii kaa madaxa taagtay inaad madaxa ka jebisuu u baahan yahay. Intaba haddaad samayn karin ood u haysatay uun reer hebel baa dhargey oo kursigan ku dhargey oo intaasoo sanno muudsanayay, muudsi ma yaalee. Wuxuu u baahan yahay tacab, wuxuu u baahan yahay inay dharagto. Tacab geli, ummaddan isku keena. Reer Dhulbahante iyo Warsangeli, nimankaasi waa Harti, waa niman reer Somaliland, deegaankay nalale xuduudka ku jira. Haddaad ka shaqaynayseen kala fogeyntooda oo marka horeba aad islahaydeen kursiga ku fuula oo xumaan abuura oo baashan meeshaa gaadhsiiseen, waa nin looma baahnee, baashan dib ha la iskugu soo noqdo. Annagu reer Awdal baan nahay, halkaasaan joognaa, waxba idinkuma qabno. Somaliland saddex wasiir baana siisan, saddexda wasiir een qaadanno ee aan halka ku haynaa nama anfacdo. 28 wasiir baa la magacaabaa, saddex baan ka qaadana, 5% baa lanaga siiyaa. Reerana waynu nahay. Waxaan intaa ilaalinaynaa oon leenahay war meeshaad 93-kii Boorama kusoo dhisteen ha la wada lahaado, aan wada joogno. Kuwa haddaad fasaxaysaan, kuwiinaa maanta yimidow, war niow ood leedihiin Muusa kuwaa fasaxay, annagana Ciraana fasaxaya. Hadda dhegaysta, waa saan idinla hadlayno. Haddaad iminka kuwa u taqaanaan inay naga tegeen ood u taqaanaan maamul gaara inay yihiin, isaga iyo Gadabuursi baan nahay. Bahashan dib ha loogu noqdo oo laba reer ha laynoogu qaybiyo. Hadda waa xukuumadda Ciro ee maanta fadhida. Haddaad u taqaano Harti inuuna daayey oo uu Laascaanood iyo deegaanadiisii la go'ayo, dee isaga iyo Gadabuursi baan nahay, laba ninoo Diraan nahay, laba ninoo walaalaa baan nahay. Dhul dhexda inoogu dhufta. Inaad 28 wasiir igu dul qaadato, madaxweyne igu dul qaadato, maxkamad igu dul qaadato, dee kaa yeeli maayo. Kaasaad u fasaxdaan anuu tegaya. Bahashan aan ka wada shaqayno maslaxadeeda iyo nidaamkeeda. Anu weli laxajaalaanu ka qabnaa, waxaanu laxajaalo ka qabnaa inaan meesha sii wada joogno.
Hadday Ciraha maanta joogay u aqoonsaday Xamse inuu Laascaanood yimaado ka hadli waayey, macnaheedu waxa weeye Harti waxaan u fasaxay maamul inay yeeshaan. Waayahay, isagii Gadabuursanaynu ku soo hadhnay. War qaybtaydii baan rabaa, qaybtaada qaado. Saddex wasiir ima anfacda, adna 28 inaad qaadato. Anna waan tegey. Markaa Isaaq laan Cirow ku dhawaaq in maadeerayaal hadalka waadii ka degay. Waxaanan ka sugi doonaa Ciro inuu ku dhawaaqo Isaaq laan, annaguna aanu Awdal Stateyadii iyo goboladeedii la goono, aan halkaa idinka marno, nin waliba deegaankiisa goosto. Laakiin midun baan maanta ku nasan karaa, waa inuu ka jawaabo, ka hadlo, wax yidhaahdo dee ilmadare.